Waxaa la dhahaa Kulow Maxamed Sheekh, madaxda xisbiga macalimiinta oo Kenya National Union of Teachers la dhahaa ayaan ka imaaday. Waxaan imaaday Wajeer anagoo xafiiskaas wakiilishaynay. Marka macalimiintii way arrintan waa arrin mar kasta dhacdo, sanad kasta ay macalimiintu isu imaadaan. Wixii dhib oo macalin haya, wixii promotion ku xisaabsan, wixii ku xisaabsan welfaregoodii, noloshada, mushaarkoodii, waxaan baan isu sheegnaa, baan arrintii arrimihii u falanqayni, khaasatan arriminta nabadina waa ka hadalnay, xagga iskuullada iyo xagga macalimiinta. Marka shacabka reer Wajeer waxaan ka codsanayaa in arrimahan macalimiinta oo macalimiintan garab la siiyo, macalimiintana dowladda lala xiriiro, la dhaqaaliyo sifa ay macalimiin nooga tageen. Maxaa yeelay macalimiin markaas waa noola qaraa, waa nagala tagaan. Arrin yar baday dhacdo ay naga tagaan. Marmar arrin aan Wajeer ka dhicin ama Dheera ka dhacays tii ay qiil ka dhiganayeen. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka reer Wajeer inay macalimiinta gacanta midigta ku qabsadaan, maxaa yeelay waxii kilix oo ummadda ay ku midoobayeen waa tacliinta. Tacliinta diinta ha noqoto, tii iskuullada ha noqoto, wixii lagu midoobayo oo dadka masaakiinnimadana bixinay waa tacliinta. Marka dadka waxaan ka codsanayaa ina macalimiintii gacanta midigta lagu qabto. Annaga horta macalimiin baan u doonnaa, macalimiintan aan u doodaynaa. Wixii macalin dhiba wayna dhibayaan. Marka annaga markii macalinaas dhib soo sheegta, macalimaa la dili lahaa, macalimiinta meesha ka soo qaadan baan dhahaynaa. Dowladda dushaan ka fuulaynaa, macalinkaas maxaa loo dilay, macalinkaas meesha laga soo qaado. Macalimiintana beryahan dadkii waa la hormaray. Qofka bini'aadinka meelaas raban kuma qasbi kartid. Marka macalimiintii gudahayn unbaa lagu laynihayaa. Marka dadka qaarkiis waxay leeyihiin shaqaalaha kaleba waa joogaan, macalimiinta kale maxaa dhibay? Macalimiintan badi, dadkan shaqaalaha badi oo ama iskoodii u shaqaysanaya ama dowladdu shaqaynaya, badi magaala ay joogaan, gaaladan kale oo non locals, laakiin kuwa meel kastoo tuulo ay joogaan macalimiinta, iskuula ka furan tuulo kasta. Marka arrintan waana dhibti. Annaga waxaan rabnaa shacabka iyo dowladda nabadgelyada macalimiinta lagu dadaalo, in ilmahayna kulli college iyo macalimiinta aan geyno. Dhibkan kalixa sidii looga baxay, collegeyaashii aan qabno oo teachers training college aan qabnaa in la geeyo caruurtayni. Maxaa yeelay hadda dhinaca isbitaalaha xoogo waa raysanay, laakiin dhinacii education weli zaid aan u dambeynaa. Marka aniga shacabka waxaan ka codsan lahay, maadaama aan wadani aanahay, maadaama aan nin reer North Eastern ahay, nin reer Mandera, in ilmahayni aan ku aruurino collegeka macalimiinta. Entry point awal la diidayna waa la yareey, hadda waa fiican tahay, hadda waa socotaa arrintaas, ilmaha in collegeyaasha la geeyo.
Anigoo Sacdiya Ibraahim Mayo, ururka macalimiintan chairperson u yahay. Maxaan maanta ku qabanay magaalada Wajeer sanad guurihii oo la dhahaya annual general meeting oo macalimiinta nus three quarter of the teachers naga soo qayb galeen. Maxaan ka hadlayne arrimo ku saabsan macalimiinta sidii loo dalacsiini lahay. Maxaan ka hadlayne insecurity iyo macalimiinta nayto oo annaka nala degan siday nabad ku heli lahaayeen. Maxaan ka hadlayne sifi ilmahay markay form four ay dhammeeyaan siday collegeka macalinimada sidaan ugu qaybgali lahaayeen. Amniga macalimiinta gacanta waalidiinta ku jiraa, dadweynuhu ku jiraa. Amniga macalimiinta dhib ma dareemayin insha Allah. Meel alle meeshii aan ogna intay xun tahana KPR aa lagu assign garayn doonaa. Macalin dhib soo sheegan doonana ma laha insha Allah. Macalimiinta intana laga qaada diyaar uma nihin. Ilmahayn haddee macalimiin la'aan yihiin, buugata la'aan yihiin, rafaadsan yihiin, dhib badanaa iska jira. Alxamdulilah, county governmentka way noo shaqaynahaysaa, laakiin sidii la rabataa weli. Maxaad arki maalin dhawd meel aan wareegne, maxaad arki macalin oo isagii islaantiisii macalimiin kale hal qol iskugu nool. CDF ka maxaan dhihi lahayn Wajir County, Wajeer East, West, South, North, Tarbaj, macalimiinta guryaha intii laga hagaajiyo, macalimiinta intii niyada loo dhiso, macalimiinta intii la soo dhaweeyo. Halaha macalimiinta aan haysan intaan iska fikana diyaar uma nihin. Kuwan hadday naga tagaan, macalin sidii lagu helo waa iska adag tahay. Ilmahayna shaqada macalinimada ma rabaan. Waa intaan ku baraarujino macalinimo shaqadeeda wax ka fiican ma laha. Hadda hal gabar maanta hadday wax barata, bulshadii wax baratay. Maxaan hadda ku baraarujinaynaa bulshaweynta Wajeer, ininkoo raalli ihiin, tafadaaliina ilmihiini shaqadahan kale aad u diraysiin hal iska dhaafo. Procurement nini what we Waxaan rabi lahayn badi maxaa un waaye anaka bulshadeen saan kor ugu qaadan lahayn waa intaan macalimiintayn aan kor u qaadana, ilmaha yaryar aan ku baraarujina siday kollejka macalinimada ay ku galaan.
My name is Magangi Justus. I'm Deputy County Commissioner, Wajir East. We were invited and we have been with the teachers for their annual general meeting for KNUT, Kenya National Union of Teachers. And we have been listening to the points that they have been discussing. And particularly, I want to comment on the issues of education versus security. As you know, we are key stakeholders in the education sector to offer security in the various aspects that affect teachers. And particularly, we have had some volatile situations which have moved teachers in mass from the county. But I want to assure teachers that the government and particularly our CS for Interior and Principal Secretary are put us on notice, and we are very much concerned about their safety. We have put in place enough measures to ensure that they are protected. We submit regular reports to that effect. And I just want to encourage those teachers that whenever they feel they are unsafe for whatever reason, or they receive information that threatens them, they should always get in touch with us. Secondly, I want to put emphasis on the issue of the welfare and safety of children. Parents and teachers, we encourage you to ensure the link between homes and schools is well observed, because we have had cases of sodomy and rape that have been on the rise in this region lately. As much as we are also apprehending and prosecuting those who are responsible, I want to say that parents and teachers, please ensure as children leave school to go home, and as they leave home to school, they know their way and that they are safe.